Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaanba, kusoo dhawaada bartayda YouTube. Waa walaalkiin Abuukar Cawaale iyo sheekadeenii Wiilkii Quusan Waayey. Waxaan maraynay last time qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay, iyadoo baarlamaanka naloo kaga yeeray niman odayaalah oo MP-yo ah, member of parliaments ah, oo weliba matalayay xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay baa naloo geeyey. Now Master Cosman markaas maalinkaas dareenkiisu wuxuu ahaa, waxaad joogtaa corridors of power. Meesha ay dhahaan corridors of power waa meel waxaa la yidhahdaa baarlamaanka marka lasii gelayo, historygii Ingiriiska iyo boqortooyadan taariikhdeedii iyo prime ministeradeedii iyo wixii kasoo talin jira o dhan ay ku sharaxan yihiin. Runtii taariikh badan waa meeshii dee baarlamaankaasi taarikh dheer buu leeyahay oo waxaa halkan lagu soo koobi kara maaha, oo meeshii adduunka oo dhan dee looga duulay oo ay ka maamulayeen. Marka Master Osman xilligaas asagu runtii wuxuu ahaa out of his comfort zone. Nin reer waqooyi oo siyaasiya waxaa laga hayaa kelmad caan baxday oo ah "Intaan isla naqaanay waa dhaaftay," miyuu yiri. Marka Mr Cosman intii uu yaqaano o dhan sheekadu waa dhaaftay. Baarlamaanka iyo meesha uu marayo xoogaa wuxuu dareemayaa baqdin baqdin, talow maxaa lagu oran doonaa, walwal, nimankan see ula hadli doontaa. Wuxuu yiri Mr Cosman, habeenkii ka horreysaan xasuustaa oo la yiri beri subax waxaad tegaysaa baarlamaanka. Kaligiis buu habeen barkii guriga dhex soconayay: "Good morning, ladies and gentlemen. Hello, salaamu calaykum. War maxaan ku bilaaba?" Asaga keligiis baa maskaxdiisa ka shaqaynayay. Runtii adigu aakhirkii nimankii odayaasha ahaa, lix nin oo afarna member of parliament tahay, labana iyaga ay la shaqeeyaan, baa la hor fariisiiyey. Waa la soo dhaweeyey. "Mr Cosman, soo dhawow," baa la yiri. "Waan maqalay sheekadaada. Perhaps adigu bal wiwana adiga inaan kaa maqalno. Noo sheeg qaadka iyo dhibkiisa, dhib noocee buu ku hayaa bulshada?" Wixii uu hayay buu markaas kusii daayay, burburka bulshada, dhibaatada uu ku hayo. Cosmaan waxay u ahayd horta runtii learning bay u ahayd more than anything. Ololahaas intuu waday oo hawshan bilaabay, wuxuu ahaa nin wax baranaya. Maalinkaas wuu usoo diyaar garoobay. Nimankan uu la hadlayo waa baarlamaan, marka meel ay ka fahmi karaan inuu ka tuso oo ah dhibku keliya inuusan aabbaha cuno ku ekaanayn. Domestic violence baa imaanaysa, dayicii qoyskaa imaanaya. Asagoo tusaalayaal qalbiga ku hayo oo usoo qaadanaya caruurtii uu la shaqaynayay iyo iskuulkii buu halkaas wuxuu ka tilmaamay oo mas-uuliyiintaas u sheegay not only qaadku inuu dhibaato ku hayo first generation. Haddaad u malayseen culturekaas halkaas kala yimid, no, wuxuu kusii fudayaa second generation. Wuxuu saameyn toosa ku leeyahay, xiriir baa ka dhexeeya under achievement iyo ciyaalkoo drop out iskuulka ka noqda iyo isticmaalka qaadka. Familiga qaad laga cunaa, aabbaha qaad laga cunaa, gurigaas qaad cunaahay wuxuu saameyn toosa ku leeyahay caruurtiisa, academicgooda, waxbarashadooda, achievementigooda, attendancegooda, iskuul imaanshahooda iyo habdhaqankooda iyo hiigsigooda iyo sida ay u fakeraan. Wax badan waxaa shaqo ku leh aabbuhu hadduu qaad cuno iyo haddii kale, sababtoo ah tusaale ku dayasho mudan oo dhiiro gelinaya ma aha. Cusmaan wuxuu kaloo mas-uuliyiintaas u tilmaamay, wuxuu yidhi dowladda Ingiriisku waxay dhiiro gelisaa integration, Soomaalidu inay societyga ka mid noqoto oo hore usoo socoto oo ay part of Britishka ay noqoto. Laakiin dhinaca kalena waxaad leedihiin sharcigiiniiba wuxuu leeyahay Soomaalida qaadku waa culturekoode, ha iska cunaan. Qaadku wuxuu noo diidan yahay inaan hore usoo soconno, taxpayer noqono, societyga ku biirno, proud dad ahoo British ahoo yacni inaan noqono. Qaadka ayaa noo diidan. Dhaqankii iyo qaadkii aan Africa kusoo cunay oo waddankayagii baabi'iyey Baad naga daba keenteen, asagii baana taftan nagu dhegan. Anigu waan ka soo baxay. Waxaan dareemayaa inaan ahay nin saarnaa markab degaya oo mugdi meel ah, badda dhexdeeda oo ka fog xeebta, oo markabkii jabay, oo dadkii iyo hooyo iyo caruur iyo odayaal iyo dhalinyaro ay ka buuxaan, oo ay waa wareey, bismillaahi raxmaani raxiim, waa wareey, ilaahowna badbaadi ku hayaan, oo anigu markabkaas aan saarayo hal mar Ilaahay fursad siiyey oo banaanka xeebta isoo dhigay. Maanta imaanshihiina aan halkan idinkugu imaanayo waxaa iila mid tahay oo waajibka isaaran uu yahay inaan idin dhaho, "Please help." Dad baa markabkii saaran, markabku waa degahayaa, waa lagu baaba'ayaa, qoysas iyo caruur baa saaran markabka aan sheegaya. Marka waa qaadka. Adigu nimankii xoogaa si yaroo oo Cusmaan aragtidiisa uu fiican buu ula hadlay. Markuu dhammaystay baa la yidhi, "We just want to inaan few questions ku weydiino. How sidee buu ugu fidsan yahay societygiina? Ma wax xoogaa dadka qaarkood isticmaalaa?" Markaasuu yiri Cosman, "Maya, ma wuu kusii fidayaa. Second generationkii kuwii halkan ku dhashuu kusii fidayaa, aad baana loo isticmaalaa." Okay. Mid kalaa wuxuu oranayaa oo MP-gaas la shaqeynaya, wuxuu oranayaa, "Waxaan hayaa numberka of UK customska, inta ay lacag, the street market value waxay dhahaan, qaadka UK soo gala qiimihiisa 467 milyan. This is from UK customs." Waa nin MP-ga la shaqeynaya oo usoo diyaariyay homeworkiisii, macnaha information soo xigtay. Markaasi, "Obviously £467 million, that's a lot of money, waa a lot of qaad sana." Yes. And markaas you, "Okay, in this country, let me explain to you something. We horta we thank you for coming. We appreciate your passionkaaga, sinceritygaaga, sida ay yani kaaga dhab tahay runtii. Well done baan ku leenahay. Laakiin ma set up garaysay petition, codayn lagu dalbanayo? How many qof baa ku taageersan? Ma ka dalbateen dowladda idinkoo petitionkaas?" Mr Cosman markaasuu yiri, "Maya, laakiin waxaan ogahay bulshadu waa taageersan tahay, oo masaajidyadan tagay, oo aroosyadan tagay, oo meelo badan baan tagay." Waxaa la yiri, "Mr Osman, I'm sorry, I believe you inaa waxaasoo dhan samaysay, laakiin unless you have numbers, intaasoo qof ayaa saxiixday oo halkaas hebel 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 adareeskiisu halkaas yahay ayaa saxiixday codayntan oo dalbanaya dowladda Ingiriiska in qaadka, unless aad la timaadid, unfortunately waxaad u ekaanaysaa hal nin oo qaadka dhib badan kasoo arkay. Hal ninna wadankan lama dhegeysto. So go back. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad bulshadaadi ku noqotid, hadday ku taageersan yihiin, aada petitionkaas saxiixdid, aada codayntaas soo badisid. 10,000 hadday gaarto, 20,000, no problem. Inta the bigger number you have and the more chances aad heli kartid. Maad intii codkaagu bataba fursadaada waa badanta." Maalinkii Cosmaan homeworkaas asagoo loo soo diray, shaqo guri loo diray, buu la soo noqday. Wuxuu bilaabay isla wiiggii ku xigaba waraaqihii inuu diyaariyo, templatekii: "Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, waxaanu codsanaynaa magacyada halkan hoos ku xusan in nala ka joojiyo qaadka. Number one, number two, number three, magaca, adareeska, telefon numberka." Warqadu saasay formula saasay u dhisnay. Dhibka ugu weyn oo Master Cosman ka hor yimid waa Soomaalidii. "Warkaale, adigu Soomaali warqad ka saxiix." "War maya, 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 hawsha aad wadaa waa fiican tahay, laakiin adeer, anigu adresskayga halkan ku qori mahayey." Waxaa iska jirta mindset, ilaa hadda way jirtaa. Nin Soomaaliya haddaad dhahdid, "Niyow, arrintaasa la iska rabaayo, foomkan buuxi, codkaaga, magacaaga, adresskaaga halkan ku biiri," wuxuu ku leeyahay, "Niyow, aniga magacayga waa okay, laakiin adresskayga iyo detailskayga gelin maayo." Fraud baas oo macnaha baa mindset maskax waxaa ku jirta Soomaali badan in magaca iyo adresska iyo wixiisa hadduu meel ku qoro in si kale loo isticmaali karo. Aaminaansha la-aanna ma aha.
I don't know waxaan ugu yeeray. Ilaa iyo hadda caqabad weyn bay ku noqotay Cosman inuu petitionkaas aruuriyo. Walilahi alxamdu, waagii dambe masaajidyada oo ugu horeeyo Masjid Quba, Masjid Daarusalaam, Masjid Taqwa, Masjid Araxma Birmingham, Masjid Sheffield ku yaala, Leicester, Allahu mustacaan, Coventry, Allahu mustacaan, yacni intaas oo magaalo baa waraaqihii inta la dhigay baa jameecada iyo hooyooyinka iyo kuwa dugsiga dhigta iyo saas halkaasuu petitionku ku kobcay. Hal sano gudahood 72,000 oo qof baa saxiixday. Allahu akbar! Nimanka marka uu Cosman u tegey petitionka waxaasaa lagu bedelaa, waa runtood oo codad keenso, laakiin waxay kaloo iyagu qorsho kaley wateen oo iyaga u dahsoonaa oo uusan Cosman markaas ogeyn. Petitionkii baa la aruuriyey, la aruuriyey, la aruuriyey. Hal sano iyo xoogaa bay qaadatay. 70,000, 72,000 markuu gaaray baa Cosman lasoo wacaliyahay: "Xaggee xaal kuu maraya?" Suu yiri: "72,000 petitions baan haya." Saaliya 72, 72,000 oo qof ma ka go-an tahay inay qaadka joojiyaan bay rabaan? Haa, noo imow. Mar kale ayuu Cosman ku noqday. Xilligaas waxaa wadanka ka ah Labour qolo la yiraahdo baa ra-iisul wasaare ka ah. Conservative xisbi la yiraahdana doorashay sugayaan oo waa gaban yihiin oo waxay rabaan doorashada soo socota inay weerar soo qaadaan. Cosman kuwa u yeeraya markaas u yeeray waa xisbigii aan talada hayna mucaaradka ahaa. Noimo baa la yiri. Baarlamaankuu tegey, waxaa la yidhi: "72,000 ma haysa? Haa. Dadkan ma ka go-an tahay codkooda inay ku gataan? Haddii aan dhahno xisbigani qaadka waa joojinaynaa, dadkani ma noo codaynayaan? For that reason ma noogu codaynayaan?" Saana laa ilaa dhibaatada ugu weyn oo Soomaali haysata waa qaad. Haddaad oodaas lagu habsatay naga kor qaadaan, codka waa idin siinaynaa. Anigaa ku qancinaya bulshadeyda. Saa la yiri: "Waaye, waxaan kuu sheegaynaa haddeer, annagu haddaan Conservative nahay waxaan joojinaynaa qaadka, ee ku noqo bulshadaadii una sheeg intaas." Saana bulshadeydii intaas iga qaadan mayso, intaas keliya. Qoladii baan u tegayo, waxay igu dhaheen: "Haddii aan powerka nimaadno waa joojin doonaaye, noo codeeya." Cidna iga yeeli mayso. Haddaad run qabtaan, TV-yadii iyo kaamerooyinkii iyo wixii oo dhan baan idiin keenayaaye, halkaas baarlamaanka hortiisa idinkugu keenayaa, inta soo baxdaan dhaha, ku dhaha Soomaalida idinku. Sali no problem. Weliba local newspaperkana waa ku daraynaa. Not only that, manifestadeenna baan ku daraynaa. Manifestadu waa waxa ay qaban doonaan officialka ah. Manifestada waa ballanqaadyo, laakiin ballanqaadyadaas qaar baa suurooba, qaar baan suuroobin. Laakiin wixii manifestada lagu daraahay waa wax ay markaas ay tahay waan ka samaynayna ka dhab loo qaadan karo. Laakiin anigu waxaa idhi manifesto iyo waxaasoo dhan aniga waxaa iga daran reerkii Soomaaliya ahaa. Waagaas Universal baa aada loo daawan jiray. Universal iyo TV-yada Soomaalida ilaa ay ka maqlaan cid wax iga dhegeysanaysa malaha. Ee anaa keenaye, la kaalay baa la yiri. Maalinkee kuu fiican? Iyagii baa diarygoodii dib u noqday. Khamiista okay miya? Ha, Khamiista 10 o'clock in the morning halkaas imo baa la yiri, baarlamaanka hortiisa. Rag ay ka mid yihiin hadda Australia joogaa Ibrahim Cumar Bafo, Allahu mustacaan, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, Cabdinaasir Ciro nin la yiraahdo, Nabiil Nuur, rag badanoo wariyayaal iyo kameramaanyaal iyo wax allaala waxa aqaan tolbeelay oo ilmaalayaalo warkaale raacay war waa lay garab galay. Maalinkii intaas baa ila socdeen. Waxaa la socday Cosman.
Nabiil Nuur nin la yirahda la socday, hadda xildhibaan buu u sharaxan yahay, Soomaaliyu jiraa. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac waa wada taqaanaan, wariyaha weyn. Ibraahim Baafo waa wada taqaanaan. Raggaasaa Cusmaan maalinkaas garabka ka galay oo yiri, "Annagaa ku raacaynana ken." Cusmaan galabnimadii maalinkii Khamiista galabnimadeedii inta tegay buu kiilo jaada soo gatay, halkaasuu soo gashtay. Subaxii markii ballanka la yimid buu ninkii, ninka hadlayahay marka waa ninka u sharaxan wasiirka arrimaha gudaha noqon doona, Chris Grayling baa la lahaa. Hadda waa wasiir, hadda muuqaalkan duubayo waa wasiir, I think wasiirka shaqada iyo shaqaalaha inuu yahan umalaynaya, Minister of Labor haddaana qaldanayn. Laakiin waagaas wuxuu ahaa mucaaradku xisbiga ahbu wuxuu ahaa shadow home secretary, sugaha xilka wasiirka arrimaha gudaha. Nin dheer weeye Chris Grayling. Saasa inta u hoos taagaan kiila jaadana u dhiibay, kaamerooyinkii diyaar miya ahaa, kaadkii ma haysta ahaa ke saas inta u qabtay buu yiri, "Haddaanu anagu Conservative nahay," kiiladii jaadkaana uu haya, Cusmaanna saas u agtaagay, "waxaanu joojin doonaa qaadka. Ma aha waa eegi doonaa, ma aha review baan ku samayn doonaa, we will ban qaadka sida wadamada reer galbeedkayo dhan." Warkaas war ku dhacay soo ma aha? Marka annaga waa saas, we believe inuu khatar darooga yahay, we believe dadka kan cabanayo codkooda in la tixgeliyo, we believe dhibaatooyinka iyo waa joojin doonaa. Habeenkiiba tankii baan isna meeshii waan ku kasoo kala tagnay. Habeenkiiba intii Soomaalida waa taqaanaa. Qodobada aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah, qodob koowaad baa laga dhigay, dowladda Ingiriiska oo qorsheynaysa in qaadka la joojin doono. Habeenkii saasaa warka u fariista, Yes buu ku hayaa Cosma. Adigu warkii baxyayo oo arrintii banaanka usoo baxday oo kaale Soomaalida yaa maxaa tiri Conservative ha Soomaalidana ilaa Conservative lama watusaba gebigeedaba. Anna nimanka waxaan kula soo heshiiyey dadka anaa ka dhaadhicinaye, way idiin codayn doonaane, bal horta arrintan ku dhawaaqa. Soomaalidii iyo Conservative kaale adigu isu gee. Conservative-ku waa xisbi lagu xanto ama ahba more richka iyo powerfulka bay sympathetic u yihiin iyo lacagleyda. Dad minority iyo dadkan maatada iyo waxaas oo aada u dandaneeya ma aha. Labourkuse oo xilligaas talada hayay waa u roon yihiin arrimaha qaxootiga iyo dadka faamiliyadooda in loo keena iyo cayrta la iska siiyo. Laakiin labada xisbi daroogo markay noqoto, xisbiga Labourka oo markaas xukunka hayay siyaasadiisa ku aadan daroogaduba waxaa la yidhahdaa harm reduction, dhibaatada in la yareeyo, lala noolaado, laga daweeyo, boogaha la dhayo, hadba lacag la siiyo, qaadka iska dhaqa, iska yaryareeya, jimcaha cuna, minimise gareeya. Waxaa siyaasadda Labourku waa saas: qofka inaan la qasbin, la gardaduubin, laakiin laga daweeyo, lagala taliyo, yaryaree la dhaho, iska dhaq la dhaho, xoogaa xoogaa la dhaho. Conservative-ka siyaasadiisa ku aadan darooganana waa harm prevention, waa ka hortag. Siyaasadooduba waa ban. Maxaanba u dadaweyneynaa, maan ka joojinaba? Marka fursadda Conservative ay u dhahayeen waa joojinaynaa halkaasay ahayd. Laakiin dhinacii arrimaha bulshada kale marka la fiiriyo, immigrationka iyo benefitka iyo cayraha iyo housingka iyo family reunionka iyo Labourka Soomaalida u fiicnaa. Kaala aduu ka fuji islaami. Taageerayaasha ugu badan oo Cosman haystay waxay ahaayeen hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinkii markii la yidhi xisbiga ha loo coday, waxay dhahan, "Maandhow awaala, hadda arrinta hadda Cosmaanow annagu arrinta waa kugu taageersanayn, laakiin adeerow ka caliya Conservative Ilaahay baa le, ma la aadi karne." Caqabad kalay noqotay. Laakiin Cosmaan ma quusan, hawshiisiibuu jidkiisiibuu sii hayey, jidkiisiibuu sii hayey. Saxaafadii Ingiriiska iyo waxaa isbartay qaadkan shanqartiisa. Dhowr Maalmo article iyo dhowr BBC London iyo banaanka indhihii shacabka baa qaad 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 kusoo jeestay. Waana markaas Cusmaan oo gurigiisa fadhiya markii ugu horreysay markii telefon Kenya laga soo wacay. Asalaamu calaykum, Cusmaan miya ahaa? War Cusmaan, bal waran, waa nin hebel hebel la yiraahda. Haye, kow niyo waa ku salaanay, niyo waxaan rabnay, hebel kalena waa ila joogaa, dhowr saddex nin oo odayaalaan nahay, caawa adigaan arrinkaa lahayn. Haye, niyo waxaan rabnay inaan Nairobi noogu timaado, rag runtii miisaan leh oo baan raba inay ku arkaan oo kula fariistaan oo maaragtay arrin kaala hadlaan. Haye, oo maxay tahay? Niyo hawsha aada wadid oo qaadka ah weeye, laakiin dee markii la wada fariistay kolley iyagaa sheegi doona. Annaga waxaana la yiri ninkaas nagu soo xira, runtii arrin weyn baan ka leenaha. Marka annagaa tigidkaaga iyo hoteelka iyo waxoo dhan waa lagu booking garaynayaa, si macquul oo odaynimaa laguu soo dhaweynaya. Nairobi noogu imo, fasax horta goor baad leedahay? Saana waraaya dhegeysta, waraaya dhegeysta, Nairobi anigu weligay ma tegin, haddana nimanka hawl aysan jeclayn baan faraha kula jiraa. Nin Nairobi uma soo socda, igala taga, waxa aad iga rabtaan ii sheegay. Adduunkii waa laga tegay, ba horta isu keenkeen. Yani I am working, shaqan ku jiraa, summer holiday soo socota ma dhowa. I cannot just go Nairobi for what? Ii sheega. Maya wallahi niyo fursad qaaliya weeye, noo imow. Mayaan iri, bes waaya, annagaa kugu soo noqonayna. Bal iyagii baan dib ugu noqonayna. Habeenkii ku xigaa la isoo wacay. Markaan waxaa la iisoo kaxaysta nimaan aqaan oo 4.5 waa garanaysaana inta lagu soo qeybiyey ina hebel hebel ah oo qaraabo sokanahay. Ninkii baa isoo wacay galabtii: "Waade war Osman, war ma waran, see tahay?" Warniyo Ilaahay baa fursaddu mar bay kusoo martaa mugta saanahaye. Ilaahay baa kula soo raadsaday niman halkaana Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka waxa ka yeeraya ninkaas. Hees maxaa jira? Warniimayow, waxaa lagaa rabaa bes in yar hawla inaad fulisid. Nairobi guri ka gado, waxaa rabti samayso. Oo maxay tahay? Nimayow, niman Meru Farmers Association niman la yiraahdo baa raba inay kula kulmaan, magdhow ku siiyaan. Waxay maqleen cabashadaada, waxay maqleen weerarka aad qaad ku haysid. Waxay dhaheen ninkaas wax allaale 7 sano soo dhib baa ay geysa soo muu oran haa, wuxuu raba annagaa Cosman siinaynay, ammaana noo siiyo. Waxayaga saana yaa 7 sano oo magtayda haa oo kuwa kaloo maqan magtoodana keligii ileen ma maqan, rag badan baa maqane. Arrintaas Cosman Ilaahay baa asiibsiiyey. Wuxuu yiri: "Maya, war lacag fiican baa lagu siinayaa, war noloshaadoo dhan bay bedelaysaa." Maya, kii ay qaraabada ahayn baa weliba kusi iska sii laadiyo, annaga laftigayagaa meesha wax manfac noogu jiraba nag. Cosman waa ka diiday. Waa la joogay, arrintii moor bay banaanka usoo baxday. Xisbigii waa iskeenay, doorashadii waa dhacday, xisbigii waa guuleystay. Cusmaan dadkii uu lahaa waa keenayaa, waa orday, waa dadaalay, waa local councillor buu isu sharaxay. Laftigiisu cod ma uu helin, iyagiina cod badan umuu helin. Soomaalina ciday u codayn jirtay, laakiin xisbigii dar Alla Ilaahay baa ka watay, waa guuleystay. Conservative ayaa xilka jab la tiray. Cusmaan wuxuu bilaabay dabaaldeg. Hadda nimankii waa ballan qaadeen, waana fulinahayaan. Ileen wuxuu u haystaa Cusmanku baashu ha nimankii odagaa miya, ninkii odagaa miya hawsh ka ballan qaadna? Ha, u yeera, u yeera. Ha, soo baalkii ma ha, bes weeye. Haddeeraan u diraynaa qoladan immigrationka warqad, bes weeye, berita ma imaanayo. Hawl sida u fudud buu Cusmaan u haystaa. Waxaa la yiri: "Yes, we are in power, waana sidii aan ballan qaadnay. Waxaan samaynaynaa Oo aan commission garaynaynaa oo aan lacag ku bixinaynaa baarid dhab ah oo iyo tala bixin dowladda ah inay soo jeediso oo ay baarid kusoo samayso urur la yiraahdo Advisory Council of Misuse of Drugs, ACMD, Advisory Council of Misuse of Drugs, ACMD. ACMD o waa guddi khuburo daroogoo dhan ka tala bixiya. Waa doctors, waa professors, waa dad scientist, waa dad labka ku baara, waa dad waxaad qaad kaliyana maahan, waa any daroogay ka tala bixiyaan. Nimankii xaaladda faraha loo geliyay, jawaan lacag inta la siiyalaya soo baara. Kulankii u horreeyey baa Cosmaan la ballamiyey iyo nin la yirahda Maxamed Ibrahim, hadda magaalada London buu jooga, London Somali Youth Forum baa subaxaas israacay. Waxaa lagu yiri, waxaan eegeynaa dhibka inay tahay maqaadka ah, ma habka loo isticmaalaa. In this country, ragga uu la hadlaya markaani waa waxaa ka mid ah, you can Google it, David Anderson, waa professor of East African Studies from Oxford University. Yani wax allaala wixii East Africa iyo amuuraheedaba asagaa wax laga weydiiya. Waa expert of East African Studies from Oxford University, professor. Horey ilain mahtalako Cosmaan baa saa u hor fadhiya, ninkaana saasuu iska siinaya, Africa oo dhan baan expert ku howleeyay. Laakiin Cosmaanna waa dhiir dhiiran yahay. War waxaa rabtay expert ku how, waa walaada aniga qaad iga badin, wuxuu galay iyo wuxuu guda waa aqaanaa. Nin kalaa garab fadhiyo la yiraahdo Axel Klein. Axel Klein waa doctor waa addictive behavior from Kent University. Balaayo alla kala raaci doonta ninkaas. Waa doctor addictive behavior from Kent University. Labadaas nin iyo rag kale oo baan u tagnay. Axel Klein saasuu inta u fiiriyay, "Mr. Awale, is it fair to say waxaan maqalay domestic violence iyo dumarka inuu qaadku dhib ku hayo? Marfishka meesha la dhaho men only miyaa ku qayila?" Saanir, yes. Suu yidhi, ma la oran karaa dhibkuba qaadka maaha, waa habka aad u isticmaashaan? Ka waran haddii more open laga dhigo, licensing laga dhigo, female toilet loo sameeyo, musquul dumarku ay galaan sida pubka oo kale, ragga iyo dumarku ay aan stigma lagu dhijin, gabdhaha aysan la dhuuman, aysan aan lagu caayin gabdhuhu qaadkay cunaan oo open, waa qayb ka mida culturekiini aada u cuntaan, soo dhibaatadu ma yaraatee?" Sana yaa female toilet? Serious female toilet, women and man can join, they can do talk like we do in the pubs. Laakiin what's happening now, raggii baa halkaa ku foofan, dumarkii guryihiiba ku xaniman yihiin, tii cunaysaa keligeed baa guriga la qarsanaysa, yaan lagu arkin. Equal opportunity ma jirto. And one of the problemka uu qaadku ku hayo taasaaba kasii daranba. Cosmaan baa inta soo booday, war ilaahay dhegeyso, war Ilaahay ma taqaana, maba taqaanidi, war hayo Aksalow dhegeyso, female toilet iyo marfish rag iyo dumar ka daro dibi dhal, raggii baanba ka jooji lahayn, waxaa tiri dumarka iyo carruurta soo xareeye. War waxaas ma jirto, anagu culture baan leenahay, dumar iyo rag baabab isugu xareey. Hadday idinku culture la accept tahay, hadda haddii laga sameeyana dumarkaan imaanayn, ragga dhex fariisanayn, waa wax aan macquul ahayn. Eniyo hana waalin. Okay, dhowr su-aaloodoo kalea la weydiiyey. Mr. Awale, Mr. Osman, thank you very much baa lagu yiri. I think we enough, waan maqalnay maanta. Waxaan tegi doonaa magaalooyin kale, waxaan la kulmi doonaa dad kale. We will draft our reportkayaga. Reportka wax Cosmaan wuxuu u haystaa wax adigu dhowr bilood iyo lagu soo habay. Nimankaana the more time ay sii qaataan, the more angles ay ka eegaan. Aqoon-yahanaduna sidoodaba waxay sameeyaan, waxay dhahaan Explore hawshaan, sii ballaari, sii baro, maadaama funding Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay bixinayso. Every angle ka eeg. Si haddii loo fiiriyo si kalena waa fursad, yani resourceki available hadday tahay, xaggana waa ka eegeynaa, xaggana waa ka eegeynaa, yani waqti baa lagu qaadanayaa iyo more money. Laakiin Cusmaan arrintaasi dhib bay ku haydo, wadnuhu fara ku hayay. Wixii uu kusoo tabcayeyba niman expert baa gacanta loo geliyay, asagiina warbal sug baa layidhi. Raggaasi taladay keenaan baa dalkana wax ku goostaane. Cusmaan iyo wiil ordahaya maahane, adeerow, shaqadaad waa qabsatay, u kaadi horay layn mahtalaku saas inta dhown lahaa tacabkay qasaa. War nimankaani amay xabadda dhinaca kale u rogaan. Laakiin the good news is, nimankan expert ha ahaadaan, waxa ay soo jeediyaan waa tala bixin. Dowladdu waa inay talada ka qaadataa, laakiin khasab ma aha go-aanka ay qaadanaysa inay taladaas ku fariisiso. Talada intay kasoo qaadato bay oranaysaa, "Thank you very much taladiina. Markii aan taladiina talada ku darsanay, kadibna sidoo kale aan eegnay khataraha kale, kadibna aan eegnay arrinta kale, kadibna aan ka eegnay kakaka, go-aan noocaas ayaan gaarnay," bay Wasaaradda Arrimaha Guduhu oran kartaa. Cid ka daba hadli kartana ma jirto. Laakiin marka hore waa inay expertiga dadka ah talada weydiistaan. Cusmaan waxaas oo dhan waa barbaranaya. Maalin qoladaana waa ilma ayo Advisory Council oo maxaa ka galay? War maya, waa guddiyo, waa saan. Okay, oo ilma ayaa Advisory Council Misuse of Drugs oo maqaadka keliya la daba dhigay mise waa daroogo dhan? Mar maya, waa daroogo dhan. Okay, oo iyagu maxay ka rabaa hawshaan? Wuxuu ahaa Cusmaan waxay u ahayd waxbarasho. Halkaas markay marayso ayaan waxaan idin leeyahay, haddii aad garanayso qof qaadka cuna oo baddaas ku dhex jira, walaalow ka waani, walaalow dhiirogeli, walaalow something positive u sheeg. Sheekadii qeybtii afraadna caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal nimankaas Advisory Council oo Misuse of Drugs iyo Cusmaan waxa kala qabsada, sheekadii Kenya oo soo rogaal celisay oo ergo usoo dirsan doonta, oo markii u horeysay ay ishor fariisan doonaan Cosman tiimkiisii iyo ergo ka timid Kenya oo ku haysta "For us, miraa is a green gold, is a God given green gold and our livelihood." Mid ka mid ah wuxuu yiri, qeybta soo socotaad ku dhegeysan doontaane, mid ka mid ah wuxuu yiri, "You know, like Saudi Arabia, God has given them a gas and a petrol." Saliya see, for us is the same. God has given us this green gold, it's our resource. Iyaga iyo Cosman wixii kala qabsaday iyo marka ay Ingiriiska yimaadeen oo ay toddobada ergaa soo dirsadeen, qeybta shanaad ayaad ku daawan doontaan. Inta ka horeysa, haddii aad garanayso qof qaadka cuna, walaalow kala tali, u nasteexee, something positive tus, qalbiga u dhis, dhiirogeli, una sheeg. Kumanaan qof oo ka horeeyey ayaa qaadka iska daayey, welina lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn qof inta qaad iska daayay ka shallaayay. Taas macnaheedu waxa weeye, haddii aad qaadka dayso waad guulaysatay, waa guarantee. Xarigga Ilaahay baad qabsanaysaa, shaqaad bilaabaysaa, sharaf baad yeelanaysaa, shilimaad baa ku helaya, xataa wax kale iska daayay. Gabdhaha hadda markay ku arkaan inay ku dhahaan, "Alla, kaas qaad buu cunaa," hadhow intaad nin balaa noqotido bee, "Halo walaal, xaafadan miyaad gashaa?" Iyagaaba ku salaami doonaba. Marka ragga hala dhiirigeliyo, hana la igu salaamo. Haddii aad qof kala qaad cuna garanaysana, channelkan kusoo xir wacyigelinta bahalkana, channelkana loo ballaariya, asxaabta kalena u sheega. Waa qeybta shanaad iyo wiigan gudihiisa, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.